Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, fadhigiisuna uu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan waraysigan ku qaadaynaa safaaradda Etoobiya ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan waraysanaynaa safiirka cusub ee dowladda Etoobiya ee Soomaaliya, Ambasador Suleyman Tadavu, oo telefishinka Universal ka aqbalay in waraysi uu la yeesho. Ugu horeyn, mudana safiir Suleyman Tadashu, soo dhowo.
Thank you very much. You are most welcome to our embassy.
Waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada safaaradda Etoobiya. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda, waxaan mahadnaq gaar u jeedinayaa Universal TV iyo Cabdicasiis oo waraysiga ila yeelanaya.
And particularly Mr. Abdulaziz for talking with me. Thank you.
Mudane safiir Suleyman, marka koowaad waxaad inooga warantaa taariikhdaada nololeed iyo waayo aragnimadaada ee dhanka waayo aragnimada diblomaasiyadda ama xiriirka caalamiga u leedahay.
My name is Suleiman Dedefo. I am a newly arrived Ethiopian ambassador to Somalia. Before my arrival to Mogadishu,
Magacaygu waa Suleymaan. Waxaan ahay safiirka cusub ee Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Ka hor imaanshiyeyga magaalada Muqdisho, waxaan ahaa maareeyaha guud ee shirkadda Ethiopian Engineering Group, oo ah shirkad dowladeed oo ku taalla Addis Ababa. Intaa ka hor waxaan safiir ka soo noqday Isutagga Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Nigeria. Haddana waxaan halkan u joogaa inaan dalkayga ku matalo dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya.
So I'm here now to represent my country in brotherly country of Somalia.
Etoobiya waxay qorsheynaysaa in dhowaan la daahfuro biyo-xireenka GERD ee la dhammaystirayo bisha Setembar 2025. Waa maxay mashruucan biyo-xireenka Etoobiya iyo Geeska Afrika faa'iidada uu leeyahay?
Thank you very much for raising this very important issue.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad wax iga weydiiso arrintan muhiimka ah. Biyo-xireenka weyn ee Etoobiya ma ahan oo keliya biyo-xireen ama mid kabaya dhaqaalaheenna, balse waa astaan midaynaysa bulshada Etoobiya gaar ahaan iyo guud ahaanba kuwa Bariga Afrika. Biyo-xireenkan waa hub ay Itoobiyaanku u haystaan inay kaga hortagaan saboolnimada. Etoobiya waxay dadkeedu gaarayaan 130 milyan, balse helitaanka korontadu wuxuu ka kooban yahay 40%. Taasina waa tiro aad u yar oo aan ka fikiraynin horumar iyo nolol wanaagsan. Dadkan tirada badan waxay soo saaraan oo keliya ku dhowaad 2,500 oo megawatt oo koronto ah. Sidaasi awgeed, si loo xaqiijiyo horumarka iyo himilada qaranka Etoobiya, waxaa qasab noqotay in la hirgeliyo mashaariic waaweyn oo nuucan oo kale ah. Inkastoo Etoobiya ay tahay dal yar oo ay adag tahay inuu fuliyo mashruuc sidaan u ballaaran, haddana shacabka iyo hoggaanka dalka waxay si midaysan u go'aansadeen in mashruucan weyn lagu dhiso awoodda gudaha, waayo muddo dheer dowladihii Etoobiya waxay isku dayeen inay helaan taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo dibadda ah, balse taasi way fashilantay sababa la xiriira cadaadisyo iyo olole ka imaanaya dhinaca Masar. Sidaasi darteed, Etoobiya waxay go'aansatay in biyo-xireenkan lagu dhiso awoodda shacabka Etoobiya. Maanta biyo-xireenkan waa kan ugu weyn Afrika, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxa uu soo saari doonaa ku dhowaad 6,000 oo megawatt oo koronto ah, taasi oo labanlaabaysa awoodda tamarta dalka 100%. Sidaas darteed, biyo-xireenkan waa astaan midayn ah, waa calaamad ka turjumaysa himilada shacabka Etoobiya, islamarkaana waa mid midayn u ah dhammaan waddamada ku xeeran webiga Niil. Biyo-xireenkan wax saamayn taban ah kuma lahan dalalka webiga, ha ahaadaan kuwa sare ama kuwa hoose. Etoobiya waxay bixisaa 86% biyaha webiga Niil ee u qulqulaya badda Mediteraneumka. Hase yeeshee, tan iyo markii la dhisay biyo-xireenkan ma aysan helin wax saamiye ah, xitaa heshiisyadii hore ee gumaystaha ee u dhexeeyey Masar iyo Suudaan. Mashruucan horumarineed wax dhibaato ah kuma yeelanayo dalalka hoose ee webiga, balse wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo dhinaca farsamada ah, gaar ahaan Suudaan iyo Masar. Sidaa darteed, dhismaha biyo-xireenkan waa la dhameeyey.
Waxaana loo dhisay si buuxda iyo siduu ahaa qorshihiisa. Hadda waxaa la joogaa saacadihii ugu dambeeyey ee xafladda furitaanka biyo-xireenka. Tani waa guul weyn oo u soo hoyatay Afrika, waxayna caddaynaysaa in Afrika ay nafteeda wax ka qaban karto iyadoo aan sugin gargaar dibadeed. Waa cashir muhiim u ah dalalka Afrika iyo sidii ay u xallin lahaayeen caqabadahooda, gaar ahaan kuwa dhaqaale. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan kuwa nagu garab istaagay, nagu dhiirigeliyey oo na siiye taageero niyadeed. Sidaas darteed waxaan hambalyo iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan saaxiibadeenna.
So would like to congratulate all our partners.
Hirgelinta mashruuca biyo-xireenka ee Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeya saameyn ma ku yeelan karaa xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo Masar? Ma jiraa walaac Etoobiya ay ka qabto hirgelinta mashruuca biyo-xireenka Grand?
We are very confident that this dam does not cause any harm on any of the countries.
Waxaan si buuxda ugu kalsoonnahay in biyo-xireenkan aanu wax dhibaataha u geysanayn dal kasta, gaar ahaan dalka Masar. Xitaa Masaaridu iyaga laftigooda way ogyihiin in biyo-xireenkan aanu waxyeello u geysanaynin nolosha dadka Masar. Biyaha u qulqulaya Masar kama yaraadaan, waayo biyo-xireenkan uma adeegsanayno waraab. Hal dhibic oo biyo ah lagama qaadayo socodkii dabiiciga ahaa ee webiga. Tani waa biyo-xireen koronto dhalin ah. Biyaha soo mara marawaxadaha korontada waxay si dabiici ah ugu noqdaan socdaalkoodii ama socodkoodii hore ee webiga. Maanta waxaa balliga lagu keydiyey ku dhowaad 74 bilyan oo mitir kiyuub oo biyo ah. Biyo-xireennada Masar weli way buuxaan. Biyaha u qulqulaya Masarna waa sidii hore. Maxay tahay dhibaatada? Runtii waa wax aan sal iyo raad toona lahayn in biyo-xireenkan korontada ah lagu eedeeyey inuu sabab u yahay yaraanta biyaha. Etoobiya waxay hore u lahayd biyo-xireen kale oo ku yaalla waqooyiga dalka, kaasi oo shaqaynayay in ka badan 20 sano, welina ma keenin wax yaraansho oo biyaha u qulqulaya Suudaan ah. Sidaas awgeed biyo-xireenka weyn ee dib u soo noolaynta Etoobiya wax saamayn taban ah kuma lahan dalalka kale ee webiga. Haa, mustaqbalka waxaa dhici karta in isbeddel ku yimaado cimilada, roobkana uu istaago, laakiin maanta waxba ma dhicin, waxna mustaqbalka dhow ma dhici doonaan. Sidaas darteed diidmada Masar ee dhismaha biyo-xireenkan waa arrin siyaasadeed, ma ahan mid farsamo. Waa mowqifka dhana horumarka Etoobiya iyo himilada horumarineed ee shacabka Etoobiya. Runtii biyo-xireenkan waa la dhisi lahaa iyadoo Masar iyo Suudaan ay qayb ka yihiin, maadaama labaduba uusan wax dhibaataha u geysanin, balse uu faa'iido weyn u leeyahay. Waa inay gacan ka geystaan dhismihiisa. Etoobiya xitaa waxay horey u siisay Masar fursad ay qayb uga noqoto mashruucan. Wafdi aan ku jira ayaa tegey Qaahira ka hor inta aan la bilaabin dhismaha, waxaana u bandhignay inay ka qayb qaataan si dhammaan dalalka uga faa'iidaystaan tamarta laga dhalinayo, laakiin Masriyiintu diyaar uma aysan noqon. Markii hore way muujiyeen inay aqbaleen, balse ugu dambayn way ka laabteen, iyagoo diiday inay gacan ka geystaan ama qayb ka noqdaan. Halkii ay taageeri lahaayeen, waxay bilaabeen inay diidaan tallaabo kasta oo Etoobiya ku dhisayso kaabayaal ku yaalla webiga Niil. Sidaas awgeed Etoobiya waxay si madax bannaan u go'aansatay inay dhisto biyo-xireenka dhulkeeda. Sidaas darteed Masar ma laha sharciyad iyo sabab macquul ah oo ay ku diido dhismaha biyo-xireenkan.
They don't have any legitimate right, any legitimate reason to object this construction of this dam.
Ambassador Suleyman Tadavu, Etoobiya waxa ay hirgelisay isbedelo dhaqaale. Waa maxay faa'iidooyinka ku jira? Sidee ayay u soo jiidan karaa maalgashiyo kale iyo dunida kale ee caalamka?
As you are well aware, Ethiopia is one of the poorest countries in the world.
Sida aad ka warqabto, Etoobiya waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan dunida, laakiin dhab ahaantii ma nihin sabool dhinaca dabiiciga ah, waayo waa dal ka mid ah kuwa ugu khayraadka badan Afrika. Saboolnimadeennu waxaa sabab u ah inaanan si wanaagsan u isticmaalin khayraadkeenna. Sidaasi darteed, inkastoo aan leennahay khayraad badan, haddana weli waxaan nahay sabool. Dowladdeennu waxay bilowday dib u habeyn dhaqaale oo gudaha ah oo heer qofeed, shirkad ama dhaqaalaha guud ee dalka labadaba, taasi oo la daahfuray sannad ka hor si ay u horseedo isbeddel weyn oo horumar dhaqaale ah.
Sidaas awgeed, waxaan ku dadaalaynaa inaan la dagaalanno saboolnimada, islamarkaana aan kor u qaadno heerka nololeed ee dadkeenna. Waxaan qaadnay tillaabooyin farsamo iyo kuwo maamul oo la jaan qaadaya xaaladda dhaqaale ee caalamka. Hoggaanka Bangiga Qaranka Itoobiya ayaa horseeday isbeddello muhiim ah. Waxaan wax ka beddelnay siyaasaddeenna maaliyadeed iyo lacagta si aan uga hortagno saboolnimada. Waxaan xor ka dhignay bangiyada iyo wareegga dhaqaalaha si loo dhiirigeliyo maalgelinta, gaar ahaan maalgelinta tooska ah ee shisheeye, loona yareeyo yaraanta lacagaha qalaad. Dib u habaynta dhaqaale ee gudaha ah waxay dalka ka hirgelinaysaa isbeddello aad u muuqda oo wax ku ool ah.
And we are bringing about a very significant change in the country by these homegrown economic reforms.
Itoobiya waxa ay ka mid tahay dunida caalamka, gaar ahaan Africa. Dabcan caalamkana waxaa saameyn xoogan ku leh arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada. Waa maxay dadaalka Itoobiya ee wax ka qabashada arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada, Master Ambassador Suleiman?
My country, Ethiopia, is one of the vulnerable countries for the climate change.
Dalkayga Itoobiya waxa uu ka mid yahay dalalka ugu nugul isbeddelka cimilada, laakiin arrintani ma qusayso Itoobiya oo keliya. Guud ahaan qaaradda Afrika ayaa aad ugu nugul. Inkasta oo isbeddelka cimiladu saameyn ku yeeshay dunida oo dhan, haddana dalalka aan horumarka gaarin sida kuwa Afrika ayaa ah kuwa ugu nugul. Isbeddelkan cimilada ma sababin Afrika ama dalalka kale ee soo koraya, balse waxaa sababay dalalka warshadaha leh iyo kuwa horey u horumaray. Saamaynta Afrika ee qiiqa adduunka waa mid aad u yar, wax ka yar 4%. Inta soo hartayna 96% waay, waxaana leh dalalka warshadaha leh iyo kuwa horumaray, iyagoo leh horumar tiknolojiyadeed iyo ilaalin deegaan. Nuglaanshiyahooduna waa mid aad u yar. Laakiin culayska ugu weyn ee isbeddelka cimilada waxa uu saaran yahay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrika oo ay Itoobiya ka mid tahay dalalka ugu nugul. Sidaa awgeed, Itoobiya waxay hormuud ka noqotay dagaalka lagula jiro isbeddelka cimilada. Waxaana ku ololeynaynaa awooddeenna gudaha, annagoo hirgelinayna abuurista dhir cusub iyo hindisaha la dagaalanka xaalufinta dhirta. 3dii ilaa 4tii sano ee la soo dhaafay, Itoobiya waxa ay dalka oo dhan ku beertay ku dhowaad 70 bilyan oo geed, waana mid sii socda qorshahan weli. Dowladda ayaa si joogto ah uga shaqaynaysa wacyigelinta bulshada si loola dagaalamo jarista dhirta iyo nuglaanta cimilada. Sannad kasta xilliga roobka malaayiin iyo malaayiin geeda ah ayaa la beeraa. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa horumarinta tiknolojiyadda si aan awood ugu yeelanno dagaalka ka dhanka ah nuglaanta isbeddelka cimilada. Sanadkan, muddo ka yar hal bil gudaheed, magaalada Addis Ababa waxaa lagu qaban doonaa shir madaxeedkii labaad ee cimilada Afrika oo ay martigelinayaan Itoobiya iyo Midowda Afrika. Waxaan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo tallaabo weyn oo Afrika ku gaarto horumar muuqda oo iskaashi ah si loo yareeyo nuglaanta dalalka qaaradda. Itoobiya maanta waxay ka mid tahay hormuudka Afrika ee dagaalka lagula jiro isbeddelka cimilada.
So Ethiopia is one of the champions in Africa in the fight against climate change.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya bisha Sebtembar 8deeda ilaa iyo 10keeda 2025 waxaa ka dhici doona ama ka furmi doona shir madaxeedka isbeddelka cimilada Afrika ee labaad, halkudhigiisuna uu yahay dardargelinta xalka cimilada caalamka, maalgelinta Afrika, adkeysiga iyo horumarka cagaaran. Waa maxay shir madaxeedkaasi? Muhiimad intee la eg ayuu leeyahay? Muxuuse yahay natiijooyinka ku jira shir madaxeedkaas?
The summit will take place from 8 to 10th, from 8th to 10th of September 2025.
Shirkan lagu qabanayo magaalada Addis Ababa wuxuu dhici doonaa 8 ilaa 10ka Sebteembar ee sanadkan 2025. Diyaargarowgiis ayaa si buuxda uga socda magaalada Addis Ababa, waxaana hadda la joogaa heer ku dhowaad dhammaystiran. Waxaa la filayaa in shirkan ay ka soo qayb galaan 20 ilaa 25 dal, taasi oo ka dhigaysa shir weyn oo heer caalami ah. Itoobiya waxay diyaar u tahay inay si guul ah u martigeliso kulankan ballaaran, kaasi oo lagu hanwen yahay inay ka soo baxaan wadahadallo midho dhal ah iyo natiijooyin wax ku ool ah. Sidaasi awgeed, diyaargarowga shirka guud ahaan Waa mid la dhammaystiray.
Successfully these huge gatherings, this huge ceremony, which is expected to come out with a very fruitful deliberations. So the preparation is almost completed.
Waa tahay, mudane Safir Suleymaan Tadavu, dabcan dhowaan ayaa lagu soo magacaabay safiirka Etoobiya ee Soomaaliya. Waa maxay xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya? Maxaad inooga sheegi kartaa arrimaha la xiriira diblomaasiyadda, amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka labada shacab?
Thank you very much for raising this very important question. I arrived just recently, a month ago. I would like to thank the government and the peoples of Somalia.
Waad ku mahadsantahay inaad i weydiiso su-aashan muhiimka ah. Anigu waxaan imid Soomaaliya muddo bil ka hor ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo si sharfan ii soo dhoweeyey. Tan iyo markii aan imidna si wanaagsan ayaa la ii sharfay. Waxaan la kulmay mas-uuliyiin dowladeed oo kala duwan si aan ula qabsado xaaladda Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay habka ay igu soo dhoweeyeen, islamarkaana ay ila dhaqmeen madaxda dowladda. Markii la ii soo magacaabay safiirka Soomaaliya, aad ayaan ugu farxay. Sharaf ayayna ii tahay inaan halkan imaado si aan u xoojiyo una sii adkeeyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu waa hal dad oo ku kala nool laba dal oo kala duwan. Waa bulsho isku mid ah oo keliya lagu kala saaray xuduudo gacmaha bini'aadamku sameeyeen. Hal qoys ayay mararka qaarkood ka kooban yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya, balse taasi ma aysan kala goyn dadka, nolol maalmeedkooda iyo wadajirkooda. Sidaa darteed, in loo adeego bulsho isku mid ah oo ku kala nool laba dal waxa ay qofka siinaysaa dhiirigelin iyo cashar muhiima. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan oo kor iyo hoosba leh. Waxaa la joogaa xilligii ay dhammaan caqabadahaasi iyo kalsooni darraduba ay soo afjarmi lahaayeen. Waxaan aad u xiisaynaynaa inaan abuurno jawi ku dhisan kalsooni iyo iskaashi dhab ah, islamarkaana aan meesha ka saarno kalsooni darrada labada dal iyo shacabka dhexdiisa ahba, si loo dhiso xiriir adag oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba ah. Waxaa jira caqabado badan oo na hor yaalla, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa ka jira caqabado culus oo la xiriira argagixisada oo dhibaatooyin badan ku haya nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan la sii dagaalanno argagixisada si loo xaqiijiyo nabadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Itoobiyaba. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan xoojino xiriirka dhaqaale ee labada dal. Xiriir dhaqaale oo xooggan ayaan doonaynaa, weliba inuu noqdo mid sii jira oo waara. Itoobiya waxay ka faa'iidi kartaa Soomaaliya, Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay ka faa'iidi karaan Itoobiya. Waa inaan abuurnaa xiriir labada shacab ka saara saboolnimada oo horseeda barwaaqo iyo nolol nabadeed. Waa inaan bedelnaa taariikhdii hore ee laga dhaxlay khilaafka soo noqnoqday. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno xal nabadeed oo loo helo caqabadaha ka jira Soomaaliya. Haddii loo baahdana, ciidankeenna waxa uu gacan ka siinayaa shacabka Soomaaliyeed nabad abuurista iyo xasilinta dalka. Intaasi waxaa dheer in xiriirka shacabka dhexdiisa ah la hormariyo lana dhiirigeliyo si loo gaaro heer wanaagsan oo iskaashi ah. Tusaale ahaan, waxaa suuragal ah in Soomaaliya ay hesho kaalmada Itoobiya ee dhanka tamarta iyo korontadaba. Inkastoo hadda aanan lahayn isku xirnaan kaabayaasha muhiimka sida waddooyinka, tareenno iyo koronto, haddana Soomaaliya waa dal hodan ah, Itoobiyana waa dal hodan ah. Haddii aan mideyno awooddeena dhaqaale, waxaan kor u qaadi karnaa heerka nololeed ee labada shacab. Haddaba, intaan aniga joogo Soomaaliya, waxaan si dhab ah ugu heelanahay inaan wax weyn ka beddelo una hirgeliyo xiriir cusub oo midho dhal ah oo u dhexeeya labada dal.
In my stay, in my tenure in Somalia, I'm very keen to bring about a significant change in the relationship between the two countries.
Mr Ambassador, waxaa la leeyahay Etoobiya waxa ay walaac badan ka muujisay ama ay ka qabtaa imaanshiyaha ciidamada Masar ee qeyb ka noqonaya ciidanka ee Midowda Afrika ee dhowaan. Maxaa ka jira arrintaas? Mise jirtaa walaac idinkugu hayso in Masar Ay ka mid noqoto ciidankaas Soomaaliya imaan doona ee cusub ee Midowda Africa. Waxaan ognahay in Etoobiya iyo Masar ay isku hayaan arinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil.
Ethiopia cannot be threatened by the presence of Egyptian troops in Somalia.
Ma jirto cabsi ama khatar ay nagu tahay joogitaanka ciidanka Masar ee Soomaaliya. Annagu ma nihin kuwa ka baqaya, ma nihin kuwa khatar dareemaya. Waxaan awood u leennahay inaan isdifaacno, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in joogitaanka askarta Masar ee Soomaaliya aysan wax faa'iidaa lahayn, ma noqon doonto mid waxtar leh. Taasi waa xaqiiqda dhabta ah. Xaq ayay u leedahay dowladda Soomaaliya inay oggolaato ama casuunto waddan saaxiib la ah si uu ciidankiisa u keeno gudaha Soomaaliya. Annaguna wax diidma ah kama qabno arrintaasi. Sidoo kale, Midowda Afrika wax uu sharci ahaan xaq u leeyahay inuu Masar u magacaabo inay ciidankeeda keento Soomaaliya. Taasina annagu dhib kuma qabno. Laakiin waxaan ognahay in Masar aysan wax gacana ka geysan doonin xasilinta iyo xalinta caqabadaha amni ee Soomaaliya. Suudaan ayaa deris la'a Masar, waana dal dhibaatooyin ay ka jiraan, ma aysan caawin. Libiya ayaa deris la'a Masar, ma aysan caawin. Suuriya iyo Falastiin ayaa sidoo kale ka mid ah. Kaalmada Masar ee nabadaynta dalalkaasi wax muuqda ma ahayn. Ciidanka Masaaridu ma lahan taariikh nabad abuureed oo caalami ah. Sidaasi darteed, wax gacan ah oo muuqata kama filayna Masar inay ka geysan doonto nabadeynta Soomaaliya. Laakiin annagu cabsi ma qabno. Joogitaanka ciidanka Midowda Afrika khatar naguma aha ilaa intaysan isku dayin inay loolan la galaan ciidankeenna. Waxaan hubnaa in arrintaas aysan dhici doonin. Sidaa darteed halis naguma aha, mana nihin kuwa cabsi dareemaya.
Our forces. I'm sure that that kind of thing will not happen. So there will be no threat by Ethiopian side. So we are not comfortable, we are not threatened.
Mr Ambassador, gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya kana mid ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka jirta xiisado siyaasadeed oo Soomaalida dhexdeeda ah, laakiin waxaa dad badan ay aaminsan yihiin ama la ogyahay inay jirto ciidamo Etoobiyaan ah oo dhaqdhaqaaq iyo qulqulutooyin lagu eedeynayo inay ka sameynayaan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Arrintaasi ma jirtaa? Haddii ay jirtana, maxaa kalifay?
Yes, I have heard that there are complaints that Ethiopian forces have taken part in that incident, that unfortunate incident.
Haa, waan maqlay inay jiraan cabashooyin sheegaya in ciidanka Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dhacdadaasi oo ahayd mid foolxun. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in ciidanka Itoobiya aysan qayb ka ahayn dhibaatadaasi. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland, wuxuuna dagaalku ka dhacay meel u dhow xerada ciidanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay qaateen door dhexdhexaad ah intii uu dagaalka socday ilaa dhammaadka. Waxaan u malaynaynaa inay jirto isfaham la'aan. Itoobiya weligeed ma samaynin inay caawiso dhinac ka mid ah walaalaha dagaalamaya. Khilaaf u dhexeeya dowlad goboleed iyo dowladda federaalka waana arrin aanan marnaba aqbali karin, mana habboona inay dhacdo. Waxaan aaminsanahay in khilaafka lagu dhammeeyo si nabadeed, laakiin nasiib darro dhacdadaasi waxay dhacday iyadoo ay joogaan ciidankeenna. Cabashadu waxay ahayd in ciidanka Itoobiya ay weerareen ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, NISA, laakiin arrintu sidaasi ma ahayn. Waxaa dhacay in ciidankeen ay gargaar siiyaan xubno dhaawac ah oo ka tirsanaa NISA, kadibna ay dib ugu celiyaan. Waxaan aaminsannahay in khilaafka lagu dhammeeyo si nabadeed, laakiin nasiib darro dhacdadaasi waxay dhacday iyadoo ay joogaan ciidankeenna. Cabashadu waxay ahayd in ciidanka Itoobiya ay weerareen ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, NISA, laakiin arrintu sidaasi ma ahayn. Waxaa dhacay in ciidankeena ay gargaar siiyaan xubno dhaawac ah oo ka tirsanaa NISA, kadibna dib ay u celiyaan. Waa sheegashooyin been abuur ah oo ay fidiyeen kooxo dana gaara ka leh inay dhaawacaan ama waxyeeleeyaan xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Annagu halkan uma joogno inaan caawinno cid gaar ah, ee waxaan u joognaa inaan taageerno dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidankeena waa ciidan nabad ilaalin ah, ma aha kuwa taageera dowlad goboleed ama maleeshiyaad. Waxay ciidankeennu halkan u joogaan inay Soomaaliya ka caawiyaan xallinta caqabadaha amni. Sidaasi darteed, ciidankeennu kama qayb qaataan dagaalada qaldan ee noocaas ah.
Waa isfaham la'aan oo keliya. Labada dowladeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya si wanaagsan ayay uga wada hadleen arrintan, waxaana isla garannay inaan baaritaan ku samayno sababta keentay shaqaaqadaasi. Dowladda Soomaaliya hore ayay u magacaawday guddi farsamo. Dhinaceennana dowladda Itoobiya waxaa laga filayaa inay iyaduna magacaawdo koox farsamo si aan u samayno baaritaan wadajir ah iyo sidii ay dhacdadu u dhacday, waxa dhacay iyo waxa sababay. Sidaasi ayaana arrintaasi si nabadeed loogu xallin doonaa loona hubin doonaa si aysan mar kale u dhicin.
So we will settle this issue in a very peaceful manner so that it can never happen again.
Ambassador, caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxay ka mid tahay caasimadaha Bariga Africa. Dabcan Soomaaliyana Muqdisho caasimadii waa ay ballaaranaysaa sida tan Itoobiya ay u ballaaranayso. Dad badan ayaa is weydiinaya maxay isu kaashan la'yihiin caasimadaha Afrika si ay u wada hormaraan. Arrintaas midinkugu jiro qorshaha?
Thank you very much. Yes, Addis Ababa is a diplomatic hub of Africa. And Addis Ababa is rapidly growing. It's the old city.
Addis Ababa waa xarunta diblomaasiyadeed ee Afrika. Si deg dega ayay u koraysaa. Magaaladu horey waxay u ahayd meel kooban, balse maanta magaalada oo dhan waxaa ka socda dib u dhis ballaaran oo ay hogaaminayso dowladda, iyadoo mashaariic waaweyn oo horumarineed ay socdaan. Waxaa socda dhismooyin cusub, dayactir iyo burburinta dhismayaal duugoobay oo lagu beddelayo kuwa cusub. Magaalada oo dhan dib u habeyn ayaa ka socota, waana tusaale wanaagsan oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan caasimadaha kale ee Afrika. Arrinta ugu horreysa ee ay Soomaaliya u baahan tahay waa nabad. Dalka waa inuu nabad noqdaa. Haddii nabad la waayo, suuragal ma ahan in horumar la gaaro. Dib u dhisna ma jiraayo. Muqdisho waa magaalo aad u qurux badan, nasiib darrase waa magaalo burbursan. Waa in dib loo dhisaa sidaan innagu samaynay oo kale. Marka hore Soomaaliya waa inay nabad noqotaa, Muqdishona waa inay noqotaa magaalo nabad ah. Waxaa kaloo jiri kara ballanqaad xooggan oo dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo Muqdisho, waayo waa magaalo hibe gaara leh, aadna u fudud in la horumariyo. Waxay noqon kartaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu wanaagsan Afrika. Waa magaalo xeebeed aad u qurux badan, lehna xeeb qurxoon. Sidaasi darteed waxaa suuragal ah in sawirka Muqdisho la beddelo sidii aan u beddelnay Addis Ababa. Markii hore aad ayay dhib ugu ahayd in gaari lagu wado Addis Ababa, laakiin maanta ma ahan. Waxaan leenahay mashaariic ballaaran oo horumarineed, waddooyin. Waxaad si fudud ugu safri kartaa meel ilaa meel. Muqdisho sidoo kale waxaa lagu samayn karaa isbeddelladaas oo kale, iyadoo dadka laga caawinayo inay helaan nolol wanaagsan oo tayada noloshoodana kor loo qaado. Tani waa waayo aragnimo wanaagsan oo aan fogeyn in la qaato. Keliya hal saac iyo bar duulimaad ah iyo isweydaarsi wafdiyo ayaa ku filan. Taasi waa meesha aan iskaashiga ka samayn karno. Muqdisho waxay noqon kartaa mid ka qurux badan waxa aan ka samaynay Addis Ababa. Sidaasi darteed waxaan idinku martiqaadaynaa inaad booqataan Addis Ababa si aad u aragtaan waxa ka socda si ka wanaagsan intaad warbaahinta ka maqasheen. Waxaana si weyn ugu faraxsannahay uguna helannahay inaan qayb ka noqonno horumarka Muqdisho.
So I would like to invite you to visit Addis Ababa so that you can understand better than what you hear from media. We are very keen and we are very happy to be part of the development of Mogadishu also.
Ugu dambeyn, Ambassador Suleyman Tadabu, waxaa tahay safiir cusub oo Itoobiya ay u soo dirtay Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahaaga inta aad halkan joogto? Dabcan meelo badan oo Soomaaliya ahna waxaa ka jira dhibaatooyinka abaaraha, colaadaha iyo xaaladaha isbeddelka cimilada la xiriira, sidii Hiiraan oo kale. Dad barakacay ayaa jira oo dhibaatooyin kala duwan ka barakacay, sida dagaalada ururka Al-Shabaab oo kale. Muxuu yahay qorshaha dadka nugul ee Soomaaliya ee Itoobiya, maadaama safiirkada tahay, ku aadan?
At the end of my tenure, I want to see Somalia that has regained its
Marka uu dhammaado muddo xileedkayga, waxaan jeclaan lahaa inaan arko Soomaaliya dib u hesha nabaddeeda, Soomaaliya oo qofku si xor ah ugu wadi karo gaarigiisa Muqdisho uguna safri karo magaalooyinka kale ee waaweyn. Shacabka Soomaalida waxay mudan yihiin nabad, horumar iyo barwaaqo dhaqaale. Waxaan si xooggan uga shaqayn doonaa xoojinta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya dhammaan dhinacyada, oo ay ku jirto nabadaynta gobolka Geeska Afrika oo dhan. Gobolka waa mid aad u nugul, Soomaaliyana waxaa haysta caqabado amni oo culus oo ay sabab u yihiin kooxda Al-Shabaab iyo kooxo kale oo nabadda liddi ku ah, kuwaasi oo ay lagama maarmaan tahay in laga saaro dhulka Soomaaliya. Inta aan joogo Soomaaliya, waxaan qorsheynayaa inaan xoogga saaro dadaal midaysan oo ay wadajir u samaynayaan Itoobiya iyo Soomaaliya si meesha looga saaro dhammaan kooxaha argagixisada ah ee cabsi gelinaya shacabka una diidan nolol nabdoon iyo horumar bulsho. Waxaan rajaynayaa inaan arko xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac waa inay isku yimaadaan, fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan masiirka qarankooda, xalliyaanna caqabadaha arrimaha amniga ku gadaaman, si ay u helaan qorshe horumar barwaaqo ah iyo dagaal lagu guulaysto oo ka dhan ah saboolnimada. Aniga waxaan ahay safiir ka socda dad walaalihiin ah. Waxaan doonayaa inaan xoojiyo xiriirka labada dal si ay uga wada shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga labada shacab.
I want to strengthen the relationship between the two countries so that they can cooperate on development and on well-being of the peoples in two countries.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Suleyman Tadavu, oo waraysi siinayay telefishinka Universal. Ambassador, mahadsanta.
Thank you very much.
Thank you, thank you.